Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Mohamed 2. Safarkeena waxa uu daaray maanta waddanka Vietnam. Waa waddan ku yaalan koonfur bari Aasiya, waxa uuna xuduud la leeyahay waddamada China, Cambodia, sidoo kale waxaa mada badweynta Basifiga. Magaala madaxda waddankani waa Hanoi. Dalkan waxa uu leeyahay taariikh aad iyo aad u dheer. Waxaa qarnigii labaad ilaa qarnigii 10aad waxaa gumaysanayay boqortooyadii Shiinaha. Sanadkii 939aad Vietnam waxay iska xoreysay boqortooyadii Shiinaha kadib markii ay la gashay dagaal aad iyo aad u adag, waxayna aasaasatay boqortooyo iyada u gaar ah. Boqortooyadaas oo dhistay dowlad adag oo dhinac bulsho iyo dhinac dhaqaalaba ka horumarsan. Laakiin sanadkii 1858dii waxaa qabsaday dalka Faransiiska, isagoo gumaysanayay muddo aad iyo aad u dheer ilaa laga soo gaarayo sanadkii 1941dii. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Vietnam waxaa qabsaday dalka Jabaan. Laakiin sanadkii 1945tii markii Jabaan lagu jabiyey dagaalkii labaad ee adduunka, waa ay isaga baxday Vietnam. Halkaasna waxaa ka bilowday dadaalkii madax banaanidoonka iyo xornimadoonka ee dalka Vietnam. Sanadkii 1946dii Faransiiska ayaa mar kale isku dayay inuu dib u qabsado Vietnam, laakiin dagaal adag oo dhex maray kooxihii xornimadoonka iyo Faransiiska sanadku markuu ahaa 1954tii ayaa laga guuleystay Faransiiska, waxaana ku khasbanaaday inuu isaga baxo dalka Vietnam. Dagaalkii markuu dhammaaday kadib, Vietnam waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood oo kala ah waqooyiga iyo koonfurta. Waqooyiga waa ay taageerayeen Midowga Sofiyeetka iyo koonfurta ay taageerayeen reer galbeedku. Laakiin 5 sano kadib koonfurta waxaa ka dhashay mucaarad, Maraykankuna waxa uu bilaabay inuu aad u xoojiyo militariga koonfurta, halka waqooyiguna iyaguna aad u taageerayeen mucaaradka ka dhashay koonfurta. Balse markii la diray madaxweynihii koonfurta, waxaa bilowday dagaal u dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga. Maraykankuna waxaa aad uga qayb qaatay inay koonfurta guuleysto, waxa uuna ciidamadiisa usoo diray dalka Vietnam si ay ugula dagaalamaan waqooyiga. Balse dagaal ba'an kadib waqooyiga waxa uu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo caasimaddii koonfurta. Sidaas ayayna ku noqotay dal midoobay sanadku markuu ahaa 1976dii. Vietnamna waxay noqotay hal dal oo shuuci ah, waana ay midoobeen koonfurta iyo waqooyigu. Dagaalka muddo dheer socday oo ay ku dhimatay ku dhowaad 3 milyan oo qof. Waxaan dhihi karnaa waa dal aad iyo aad nooga nasiib badan haddaan Soomaali nahay. Baaxadda dalka Vietnam waxa ay gaaraysaa 331,210 kilomitir oo isku weer. Dadka ku noolna waxay gaarayaan 101 milyan, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay dalka 15aad ee ugu dadka badan caalamka. Waxa uuna uu ka mid yahay wadamada dhaqaalahooda sida aadka u soo korayo. Sidoo kale waxa uu leeyahay goobo aad u qurux badan oo dalxiiska ku wacan oo taariikhi ah. Sanadkiina waxa u dalxiis tagtagta ku dhowaad 20 milyan oo qof. Waxa ugu badan ay dhoofiyaanna waa qalabka elektarooniga ah. Mawduuceena maanta intaas ayuu ku egyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaawin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.